Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lasoo gabagabeynayo. Taliska ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo bandhigay rag lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Daacishta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sayniska ayaa hortagay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Hay-adda cunada adduunka ee loo soo gaabiyay magaceeda WFP ayaa lacag ku wareejisa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kamid a daawadayaal akhbaaraadka dibadda ee aad ku daawo doontaan warkeena dad ku dhintay isbuurasho ka dhacday Burkina Faso. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawo doontaan warkeena, waxaana halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiy Maxamuud Yuusuf.